Wey falanqay nagula joogaan. Habar Gidir ha kaftanto, Abgaal ha kaftamaan, Raxanweyntu ha kaftanto, Dhulbahantu ha kaftamo. Bal waa kane, Ilaahan ku dhaartay, Warsangeli dhulkoodii waa la qaatay. Daaroodo, Daaroodo, Warsangeli dhulkiisii la qaaday. Kaartoomay ku soo qorayaan: "Warsangeli rag male, gun baan nahay, waan gablannay, noo soo hiiliya." Yaa noo soo hiilinaya? Falanqad nafta nooga qaadeena, yaa idin hiilinaya maanta? Gooshaa albaab walbaba idinka soo xidhay. Cidda maanta Warsangeli usoo hiilinaysa waayo? Albaab walbaba gooshii baa soo xidhay. Markaad laangaab tahay, dadkaa la baryaa, Daaroodkaa la dhex galaa, reeraha kale la soo dhawaysta. Haye, annaga marka ma falanqaad nagula joogi? Falanqo waxaan isoo qabsanaya maanaa dhalay dooye? Ma anoon ogeyn baan dhalay? Waxaan aniga hadda isoo qabsanaya ma anoon ogeyn baan dhalay? Yaa teeda kale, magaalada Muqdisho ah hadda ka hor waxaan moodi jiray dowlad inay ka jirto. Xamar wax dowladoo ka jirto Ilaahay abuurtay ma laha. Wax dowlada oo ka jirta Xamar ma laha. Hadday Xamar dowlad ka jirto, jabraa la xidhi lahaa. Asad baa hoosta ku haysta, Asad Diyaano, Asad Diyaano hoosta ku haysta. Haye, waa ninkii Hawiye isku diray iyo Habargidir, gabdhahooda jeelka dhigay, Calimahdi caayey, Shuuto caayey. Maanta Xamar buu joogaa. Awe Hawiyuhu aqli male, aarsada ma yaqaanaan. Aarsada oo Hawiyow, aarsada oo cunugan yarkee Daaroodka jeelka dhiga ma garanayaan. Innaa lilaahi wa innaa. Cali Mahdi ma qayilay? Cali Mahdi hadduu qayilay, Shuutana ma qayilay? Waa yahay taliya Shuute ma qayilay isaguna ma.